Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabtayda sharafta leh. Subax hadday idin tahay wanaagsan, habeen hadday idin tahay wanaagsan, maalin hadday idin tahay wanaagsan. Marka wax kasta ay kuu tahayba wanaagsan. Saaka jabaatigaas quruxda badan ee softiga ah ee jilicsan ee macaanka badan. Indhihiina waxaa dadka indhaha u macallina maogta. Indhihiina idin macallina aan kasoo tuurayaa, inoo soo sameynayaa. Haddaad taqaanay, maasha Allah. Haddii aadan aqoonina, isku soo day. Waxa meeshaan waxu soo gelinayna oo ugu wada jirna waxaa waaye inaan wax kala faa'iidaysano, oo mid kasta waxaysan aqoonin mid kale hadday ka aragto samayso. In waxa wanaagsan la iska koobiyeeya ceeb ma aha, waa sharaf weeyaan. Marka ina keena soo wada dubni, jikada ila soo gala. Koobkoobkiina shaahana diyaar waaye, anaa idin siinaya. Caadi maaha. Baaquliyaan soo qaatay hadda, meesha waxaan soo dhigtay waa baaquli maran, wax ku jira malaha. Burkiyaan ku maqanahay, koob buraan ku shubtay. Adiga qiyaastaada samayso, saa heerkiina u badantihiin, faamiliga u badan yahay ku xidhan tahay. 2 koob baan ka dhigtay aniga. 2 koob oo bur ah meeshaa kusoo shubtay. Biyo yaroo qandacana way ag yaalaan. Koob baan kusoo shubtay biyo yaroo qandac. Waxaan soo qaaday haddana 2 qaado oo sonkor ah aan ku shubtay. Waxaas waa sonkor, sugar saa u taqaanid, 2 spoon of sugar kusoo shubtay. Then maxaa teaspoon oo maxaa la dhahaa salt ah, milix, qaado cusbo ah. Aad intaas isku qas. Intaas kusoo qasaya. Half of water, glass halfkiisa oo biyo ah, waa ku wada shubin biyahaas, waana half koobka, waa kala baran yahay. Haddana half baan kasoo shubay, qayb baan kasoo qaatay, qayb baan lee ka isticmaalay. Wax yar wax yar aan ugu shushubanayaa. Adigana saa sameyso, burku kaaga badanin, qiyaastu aysan kaaga halaabin, oo intaa biyo burka ka buuxiso haddana bur kale kusii darin. Wax yar wax yar gacantaada calaacashaada ku shub, haddana qas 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 qas, xoog u qas. Burka markasta uu qasnaa, uu qasintiisu fiican tahay, waa markasta uu ka macaan yahay, uu ka qurux badan yahay, uu ka jilicsanaana. Aniga waagi hore burka ma jeclayn, canjeelo la dubi jiray wallaahi. Jabaati, sambuus iyo bur kale iyo waxaas layguma imaan jirin, maba kasayninba. Ilaa waxaan xoog iyo gacan u baahan inaad gacantaada xooggaaga dhan isticmaashid oo qastid. Burka intaa waa walaaqa meelaha dhigaan dhihi, hadhow waa laabay, waa bur aan la qasinba, biyo bur la isku geeyay meel dhigaad, maxaa kasoo baxaya hadda? Laakiin maasha Allah waa bartay, saa iskugu dayi jiray, iskugu dayi jiray, ha halaabo burka, maxaa iga galay, u halaabo. Markii dambe waa kaas, maasha Allah, waa keenay. Gacanta waa saxanka iga carcararaya gacantayda, waxaas meesha ka muuqda waxaa waaye saxankan ku hayaa, baaquliga ku hayaa. Quraanjada madowga maarad nafta ii keento, markasta video kasta ay ku jirtaa. Sonkortay soo raacdaa. Gabaalka aad u soo qasanaya, aadaan u soo qasay bahalkaas. Markaan soo saartay aad ugu soo rogay, ugu soo xaqshay xashay xashay. Mindiyaan soo qaatay, saddex lix gobol aan ka dhigay, adi lix xabo oo yaryar aan kasoo dhigay. Calaacashaas ugu qabo burka, ku duuduub, kuus ka dhig, kuus kuus. Intaa ku kuusaysidna ha kuu daboolnaado, saas camal kasoo dhig. Bac ku shub, bac ku daboolo, ama saxan kale ama maro nadiif, kolba wixii aad gurigaaga ka heli kartid ayar ku daboolo.
Burku kaaga qalalin hadama burku ilaa haduu kaa qalalo, wixii maanta oo dhan aad qurxinaysid, hagaajinaysid, khasaaro noqonaya, soo maaha? Marka saasaa kusoo wada dhameynaa, insha Allah. Burka hadda meesha ku daadaadsaday, xabadii u horeysaan soo qaatay. Bahashaasaa rabay inaan ku suubiyo, waaye ii noqon weyday soorta lagu kariyo. Waxba waa ii suubin weyday. Haddana roolkayga caadiga ahaa soo qaatay, ushayda caadiga iyadoo loogu talagalay in wax lagu waxeeyo. Roolaan soo qaatay, waa xashayaa. Laba laba xabaa isku dul saaranaa sida sambuuski. Xabada saas markaa usoo dhameysid, meel dhigo, ayadana aysan kaaga dhigaynin. Xabada kale soo qaaday, haddana waa ayadana sidoo kale aan kusoo sameynaa, waa xashayaa. Marka ayadana saas kale usoo xasho, labadaba waan isa sooraa, midda hoosta saliid marinaa. Adiga sambuus inaad qasaysid camal weeyaan, sida sambuuska u qasana camal, soo ma garanaysid? Saasaaba kaaga fudud in lagugu sheego. Xabadii aan soo qaatay, xabada markaan dhameeyo, brush ama qaado kolba waxa haysatid, saliid ama gacantaadaba isticmaal, saliidda ku marmari, khafiif ka dhig. Ilaan xabad kale dul saaraysaa, soo ma aha? Weli waa lasoo rafanaya, waa xashayaa.
That's exactly what tawakkul means. It means that I don't see the solution. I don't know what's going to happen tomorrow, but I do know one thing for sure, and that is Inna ma'ya Rabbi sayahdeen. Indeed, my Lord is with me and He will guide me through.
Laba laba xabaa isku soo dul saarnay, saliid yaraa soo marinay, haddana waa soo duubaynaa. Saliid yaraa kusoo shubay. Markaan dhinacii kasoo dul saaray, saas iskusoo dul saaray, haddana waa soo xashay, xashitaanka haddana kusoo celinaya. Haddana dhanka u koreeya haddana saliidaan soo marini. Saas inuu isla ekaadaa rabaa. Sida sambuuska inuu isla ekaado soo lama rabi jirin, labada xabo la isdul saaray isla ekaadaan. Kan sidii waaye. Laba xabo la iska soo dul saaray. Hadaa ka rabtid saddex waa ka badin kartaa haddana. Saliid kale haddana soo mariyay qaybta kore, waa soo laabay, soo duuduubay haddana sida rootigii camal aan soo duuduubaya. Saas kusoo baxay, ma aragtid? Dhammaantiis saas aan kusoo wada dhigaynaa.
That's exactly what tawakkul means. It means that I don't see the solution. I don't know what's going to happen tomorrow, but I do know one thing for sure, and that is Inna ma'ya Rabbi sayahdeen. Indeed, my Lord is with me and He will guide me through.
Markaan saa usoo wada duubnay, laba labadii xabe aan soo dul saarnay, haddana aan duubnay sida rootigii, haddana dhexdaan ka kala jarnay isagoo rooti ahaan duuban, haddana dhexda ka kala jarnay. Haddana calaacashan saas ku niri, ku nanabnay, saas kusoo baxay. Haddana inay caajistiin maraba, xoogaa waan yara dhaqsaday, si yaraa ku furay, saasuu soo noqon kaa saxanka saa u soo saara. Roolkii aad duubatay aad dhexda kaga soo kala jaraysaa haddana. Saasaan kusoo wada dhiganayna saxankaas soo wada dul saaranay. Qurux uu soo baxayaa hala. Sida dhanba saas kasada saxankiisa aan soo dul saaray. Dabool marka mar kasta dabool. Haddaa la soo baxaysid dabool ilaa adiga 10 daqiiqo sug. Hadda birtaa dabka soo saartay. Dabka soo saartay, waan roolkii aan soo qaatay, gacanta calaacasha saas ugu nabay. Burkii aan soo qaatay, haddana ushii aan soo qaatay, aan bur yaraa saa ugu daadaadiyay suusan qorla wax kaaga qabsanin. Haddana sida sabaayada camal Waan kusoo sameynaa, haddana waa soo xashaa. Xashitaan nafta oo ka qaad. Daawiyaan dabka soo saartay. Daawayga aad u weyn waana culus yahay, haddana dhaqso kuma diirsamaayo. Saliid yaraa kusoo dardarsaday. Marka dhinacaas kasoo noqoto, dhinaca kale u gedi inay saa usoo kacdaa la rabaa. Hana gubanin. Buraashkaaga haddana saliid yaroo meel dheer saas inay usoo kacdo la rabaa. Maarsa usoo kacayso quruxdeeda. Qaadada soo qaado, saas ugu nanabo ama tuushu ama maro. Saas usoo noqdaa la rabaa, saas usoo qurux badnaada. Daawa marna dabka waan ka gaabinaya, marna waan ku dheeraysiinaya. Because haddaan ka gaabiyana wuu damaya, koo culus aad u culus. Laba qaado soo qaado, dhexda saa iskaga keenkeen. Labada qaado dhexda la iskaga keenayna waa action cusub. Badii saas kusoo dhameeyay. Haddana tii labaad haddana soo xashaa. Astaqfirullah. Saas kusoo wada dhameynaya. Walaale, haddana tii labaad iyo weli isku soo waxayna. Xalayto 3 saac meelahaas, adiga 4 saac ku dhawaad, intaan tukaday anoo weyse qabo, qur-aankayga iska akhristay, aan yara indhaha isku qabaysay, riyo xun xun waa Ilaah ku dhaartay ku riyoodaan ku dhahay. Ilaahayow, dhammaan dadka Botswana degan naga badbaadi riyadaas iyo caalamka dhanba. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, aada u naxay aan ku dhahay wallahi. Xilliga haddana intaan soo kacay oo soo weysaystay, haddana tukada, Ilaahay baryay. Ilaahay ha noo rumeyna riyadaas, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Riyo aan aad iyo aad uga cabsaday bay ahayd. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahuma najaynaa. Ilaah noo rumeyna, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Jabaatigiina saas kusoo baxay quruxda badan. Waxaas oo daawaha ku haraaray. Maro soo qaado ama tuushu iska tirtir. Haddana tii saddexaad. Saasaan kusoo wada dhameyneynaa. Kaale arag, saliid yar oo meel dheer ah. Samaar uu kasoo baxaa insha Allah. Please soo dhawaada. Hadaa ila joogtid fiidiyowga xaqiisa ii saar maagta. Hadda waxa la idiin sheegi maayo, daawashada u badiya oo like-ta saara, meel dheer ay gaarsiisaa la dhahay maxaa fiidiyoyada. Dadka nagu cusubna soo dhawaada, gamca furan inaad naga heshaan waa rajeynayna insha Allah. Waxyaabo yaryar oo fudud oodan ku caajisaynin fiidiyowga daawadashiisa aan kuu soo gelinaynaa. Marka adigana xaggaaga naga tiiri, Ilaahay ku barakeeyo. Intaan maqanayo waxa tii kalan soo ridaya, haddana soo xashaaya. Hal mar xataa waa wada xashan kartaa oo kolba saxmo badanaa saa u soo saaranaysaa. Sii daboolo. Aniga marka mid bislaa, midda kale soo xashanaya. Taleefankan iga qabsada alamkiisa. Alam aan lagu kacin haddana maaragtay maanta qiiq qiiqda ku hay sida ambalaasti. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi aad u soo nacay alamka. Marka burka saas u soo guduuto, saas u soo qurux badnaado. Qaadooyinkaaga haddana dhinac dhinac iska gee. Fi amaanillaah. Aad xoog xoog aad idin jeclahay. Hadda soo dhaweynta iyo dhiirigelinta waa dhankiina. Subscribe maxaa la dhahaa saara. Inta cusub ee soo socota. Intii horena hadda guriga wayadaaba iska lahayd, waynu meesha waynu wada leenahay. Hadda qofna gurigiisa hagaaji looma tilmaamo, gurigiina hagaajiya.
Badanaa kusoo wada dhameynaa.
Si fiican wuxuu ahaado marka.